Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Dabsi nihaabaah oo ka hulaaqmay buurta Daalo, madaxweynaha Somaliland oo la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, qaylo ka soo yeedhaysa taliska tababarka ciidamada galbeedka gobolka Sool, beelaha Dhulbahante oo gubay guryihii reer miyiga Fiqishini, wadahadaladii webiga Niil oo burburay iyo Masar oo war soo saartay, qabanqaabada shirweynaha Barkad Barre oo ka soconaya duleedada ceelka Caynaba, Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad oo isku hor fadhiya deegaanka Canjiid, Xamse Cabdi Barre oo sheegay inay macaanayn doonaan biyaha badweynta Hindiya, iyo weliba suuqii Damashka ee Gaarisa oo noqday qaba Yurub. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo tibanaya magaalada Gaarisa ayaa sheegaya inuu guud ahaanba shuf beelay, sidoo kalena uu ku dambeeyey qaba Yurugba suuqii ugu weynaa magaalada Gaarisa ee suuq mugdiga loo yaqaanay, kaasoo aan shalfad laga badbaadin. Xogaha ayaa damuuninaya in wixii majaa damash yaalla ay noqdeen diga iyo dambaska aan waxba lagu fali doonin ka gadaal markii ay huruushoodeen. Dhimbiilaha suuqa ka kacay oo aan loogeyn wax soo waldaamiyey ayay xoguhu tibaacayeen inay gebi ahaanba suuqa la tageen oo ay dhan walba u dhex qaadeen, tiiyoo la waayey cid islaama ama sankuleeble gurmad ugu yimaada si loo bacraariyo amase loo damiyo, haddii laga tegi waayana biyo loola gaadho. Maamulka magaalada Geerisa oo war ku soo shalwiyey meelaha ay dadku xogaha ka helaan ayaa ku halaanhalay inay taagu waayeen oo tamar u waayeen, isla jeerkaas ay noqdeen kuwa sheeda uun ka fiirsanaya sida uu xaalku noqday. Wixii damashagahaasi toonsanaa ayaa lagu soo waramaya inay gebi ahaanba basbeeleen oo aan shay lagu soo gaadhin, isla jeerkaas ay noqdeen maxaad ii dhiibatay. Dadkii lahaa daasaska bartan ku yaalay ayaa dhaayaha ku daawanayay arlada oo isla gubanaysa iyo wixii ay gumaro lahaayeen oo sidii dogobka u qiiqaabaya. Dabkan sanahaabada ayaa noqday mid waayihii dambe si weyn ugu soo laablaabanayay deegaamada Soomaalida, kaasoo aan ilaa hadda la ogeyn wax la isaga soo dhigay amase la isugu soo toosiyey. Haddii aynu kacno Soomaaliya, isaguna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal wadkii galay isla soo galuubay meel karandaali ahayd ayaa ku dhawaaqay in la gaadhay milaygii badda sokor laga buuxin lahaa si looga dhigo laas xareed ah oo ay dadku ka ladaabtaan, islamarkaana ay dhuunta ku qooyaan. Waxa uu gaballa ka cadeeyey in haatan kadib dhinaca biyaha dhanaan loo ruqaansan doono oo laga shaqaynayo sidii loo macaanayn lahaa, maadaama oo ay yihiin kuwa gu iyo jiilaalba gingiban oo aan marnaba guri doonin. Waxau intaasii raaciyey inay dadku haatan kadib cawuusan doonaan meelaha badda dusheeda ah oo laga soo yaaci doono bannaanadii, buurihii iyo meelihii kale ee laga ceelhayn jiray. Waxa uu ku dooday inay badda dhala rogi karaan oo ay ku shubi karaan wax kasta oo dhanaanka ka saari kara, maadaama oo ay taas hore u sameeyeen duulka Ogaadeen la yidhi oo la ogaa inay timir dab saareen, isla jeerkaasna ay webi Shabeelle jawaan sonkor afgowgeliyeen. Iyaguna wararka laga helayo gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Gaacid ee buuraleyda Daalo, ayaa sheegaya inuu majaa ka kacay dabsi nihaab ah oo dhammaan basayday beerihii qodaalka ee ku yaallay agahaasi. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdabere, ku-xigeenka duqa degmada Ceeri Gaabo, xildhibaano iyo weliba bulsho kala duwan ayaa gaadhay goobta oo hulaaqaysa, iyadoo guddoomiyaha gobolka Sanaag uu ka dalbaday dad wixii ugu dhow inay u soo gurmadaan oo ay la soo gaadhaan wixii ay heli karaan, gaar ahaana mandaraqa, jilib, gudunreer, hangool iyo wixii laga maarmi waayo. Waxa uu sheegay inuu dabku ku soconayo xawaare aad u sarreeya, maadaama oo lagu jira kalgeesha xagaaga oo ay dabayshu faabinayso dhimbiilaha majaa ka duulaya, isagoo intaa ku biiriyey inay ka hortegi doonaan sidii aanay nafa u go'in amaba aanay dad ugu dhiman.
Waxaan joognaa deegaankii Gaacid. Dabka kaxay, dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadda ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baannu kantaroolaynaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka moorada carre edeg ee Somaliland, Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geelijire, oo la hadlay qolyaha wararka tagagsada ayaa sheegay inuu dabka ka qarxay buuraleyda Daalo uu yahay kii ugu xumaa abid inta la og yahay.
Waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalka Qatar uu amar ku bixiyey in loo kabaylado sidii loo gamaarin lahaa dogobyada jaan ee ka olkamaya deegaanka Gaacidh. Waxa uu tibaaxay inaanay waxba kala hadhi doonin oo ay ciidan iyo dowladba u qaynshaaran doonaan sidii la isaga hormadoobayn lahaa holacan sii faafaya. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee uu dab ka salsallaabo buuraleyda Daalo, inkastoo uu kani ka weyn yahay kuwii hore looga soo joogay deegaankaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya deegaanka Madax Lagu Xoro u dhexeeya Guumays iyo deegaanka Yeyle ayaa sheegaya inay cirka isku sii shareertay xaaladii ka taagnay, taasoo u dhexaysay Dhulbaanta iyo beelaha Fiqishini. Waxaa la sheegaya inay beelaha Dhulbaanta gubeen guryo ay lahaayeen dad reer guuraaya ka gadaal markii ay u awood sheegan kari waayeen ciidamada beesha Fiqishini oo maagan inay deegaan cusub ka samaystaan Madax Lagu Xoor. Ma jiro ilaa hadda wax dhimasho iyo dhaawacaase yeeshee waxaa la sheegayaa inaanay xabaddu afka un ka bixin. Dhacdadan ayaa ka soo bilaabantay maalinnimadii shalay oo uu horjooga Firdhiya go'aan ku gaadhay in dhammaanba cagta iyo cilaacishaba la mariyo bulshada reer guuraaga ee beelaha Fiqishini, kuwaasoo aan haba yaraatay wax daqaamaha u geysan dhigooda beelaha Dhulbaante. Labada jeedhood ayaa wadnaha farta lagaga hayaa inay ka dhex bawaagto, maadaama oo ay duulka Qurjiila wadaan aabi iyo adyadan geed la isugu soo loohin. Sidoo kale deegaanka Canjiid ee gobolka Sool waxaa isku hor fadhiya beelaha Jaamac Siyaad iyo Naalaye Axmed ka gadaal markii ay dad ka soo qaxay Ceerigaabo oo dhul jeexanaya ay beesha Jaamac Siyaad ku amartay inaanay magaalada la soo degin ee ay ku laabtaan meeshii ay ka soo barakaceen, gaar ahaana degmo Ceerigaabo. Waxaa la sheegaya inay ciidamadii Ina Jabuutaawi gaar isu socdeen, iyaga oo noqday budo gaar u tuban, maadaama oo ina Jabuutaawi doonayo inuu u beratimo doorasho kusheegta laga malaq borinayo ceelka Laascaanood. Falkani ayay dadka reer Laascaanood ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo siyaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo dhawaatii shalay soo gaadhay ceelka Laascaanood. Iyana waxaa si habsamiya uga soconaya magaalada Caynaba ee galbeedka gobolka Sool carbiinta iyo tababarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidamadii la qarameeyey ee SSB, kuwaas oo xeryo guuladooda laga dareemayo sida ay ugu faraxsan yihiin go'aanka ay la guddoonsadeen xukuumadda Somaliland. Ciidamada ayaa u hoggaansan nidaam ahaan iyo ashi ahaanba saraakiisha hoggaanka u haya oo ay ku majeerteen dhibirsanaan, daacadnimo iyo weliba bilaa qordofolaan. Taliyaha taliska tababarka ciidamada ee magaalada Caynaba, Axmed Salebaan Ilaayi, ayaa lagu ammaanay sida nafuurnimada leh ee ugu xilbaxay ama ugu foogan yahay inuu soo saaro ciidan dhisan oo uu qaranku isku hadlayn karo. Waxay sheegeen qaar ka mid ah askarta oo aanu wax ka weydiinay shaqada socota inay u soo joogeen taliya Axmed Salebaan Ileeye oo aan waxba ka hakranaynin hadday dhiirigelin tahay iyo weliba hadday guubaabo tahay. Waxay tilmaameen inaanu ka dhex bixin oo meel kaga dhixin, islamarkaana uu goorshee kasta waaninayo oo hoga tusaaleynayo, maadaama oo uu iyaga ka waayo aragsan yahay. Waxay biniixiyeen mar aanu wax ka weydiinay warar lala furdiyo foorleyn iyo baraha bulshada ee la istoocsado inaanay wax ka jiraa jirin ee ay waxaa faafinayaan dad le dana gaara iyo inay iska hor keenaan ciidanka iyo weliba dowladda Somaliland.
Yaa la tegin geed xerada ka baxsan, yaa la seexan, nin walba diskagaagii diyaar ku ahaw. Adigoo xalay joogay oo weligaa joogay oo saaka joogay.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya socdaalkii wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu fooda ku geliyey sida tan iyo ceelka Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegaya inay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Qaasim Al Thani. Maadaama oo ay tahay markii ugu horreysay ay Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddeeda u hayaamiso dalka yar ee ugu galaangalka badan garangarta Bariga Dhexe ee Qatar, waxa ay labada dhinac isla soo qaadeen sidii la isu dhaafsan lahaa danaha labada jeerood. Dowladda yar ee Qatar oo qoraal soo huluuqsiisay gogga iyo margoogta internet waxay ku sheegtay inay isuqorlaab la yeelatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho rasmi ah ku soo gaadhay ceelka Dooxa ka gadaal markii loo sameeyey martiqaad buuxa. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda Qatar inay aada ugu faraxsan tahay sida ay Somaliland u tahay dal nabdoon, isku filan oo gaadhay inuu qabsado doorashooyin xor iyo xalaala, iyo welibana inay sugaayeen qaydadka ay la wadaagaan dalalka oodu kala rogan tahay. Dowladda Qatar waxay tibaahday inaanay hore uga warhaynin Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee ay hadda hundo ogaadeen bogcadda ay kaga taalo gobolka geeska qaaradda guudan Afrika. Xogaha ayaa tibaaxaya inay labada dal isla dhugteen fursadaha ismiskaansi ee dhinacyada dhaqaalaha, looxdhigaalka, tamarta iyo maalgashiga, taasoo ay dheer tahay horumarinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Qatar iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Docda kale, wafdiga Somaliland intii ay ku sugnaayeen magaalada Dooxa waxa ay kulamo la qaateen hay-adda afka qalaad lagu dhaho Qatar Foundation, taasoo ballan qaaday inay maalgashiyo ka samayn doonto Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa shan kalgeel oo uu talada hayay waxa uu galay shan socdaal oo midho dhalay, islamarkaana looga soo hooyey guulo wax ku ool ah oo dalka iyo dadka badani ugu jirto, maadaama oo la ogaa inuu u jalbaasiyo dalalka Jabuuti, Jajadka Midoobey, Imaaraadka Carabta, bidoodka Kenya iyo weliba dalka yare Qatar oo hadda ku sugan yahay. Dhammaanba nacabkii Somaliland ayaa soo gasankeeraya dowladda Qatar. Waxa ay ku sheegtay Somaliland maamul goboleed ka mid ah maamulada ka dhisan koonfurta Soomaaliya, taasoo iska ah qorshihii dowladda Kenya ee loogu calool qubaynayay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu soo galay meelihii ay ka heli jirtay qurdubka, calaaliska, maangeerka, midadubsiga, maradhaamada, gowsgelinta, gufadhka, kowlka iyo silsilkaba. Duulka Yamyam iyo Qadaadweyn ayaa isa siiyey dalalka Qatar iyo bidoodka washaysiga iyo gabuur culusta Kenya, taasoo iminka u muuqata in la isugu soo galay islamarkaana lagaga dhigay liqliqaa waxaanu lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon.